Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal. Muddadii aan khadka ka maqnaa waxay ii ahayd muddo aan aad u mashquulsanaa iyo sababo kala badan oo jira awgood. Marka adigu muddo 4 beri 3 beri meelahaas khadka maan soo gelin. Jawaabihiinana waa arkay, maasha Allah, hadday Telegram tahay, hadday WhatsApp tahay, hadday xataa Gmailka tahay. Nimaya horta waxaa la yidhi canjeeladu sida u kala koreysaa loo kala qaadaa. Dad badan oo maasha Allah oo ila soo xiriiray oo ka cabanaya waa jiraan strategy-ga. Dad badan oo waxyaabo kale ka cabanaya waa jiraan dhanka Skrill iyo ma taqaannaa dhanka lacagta lagula bixinta withdrawga dhanka IQ optionka. But things are very simple. First of all, dadka horta lacagaha dhanka IQ optionka kow horta waxa waaye marka hore aqoontii waa inaan raadinaa, kadib lacagaha anima kula talinaa. It's very simple. Waa ogtihiin, everybody knows inuu dalka ku shaqeynayn Skrill. Xataa kuwa waagu ku furtay, waagu ku shaqeyn jiray for almost 5 months ago baa la xiray waxaan barnaamijkan. Xataa dadka u furnaa maanta bangiyadeena ma ogola Skrill, xataa hadday isticmaalayaan, maxaa la dhahaye, ay isticmaalayaan kaararka Visa cardka iyo Mastercardka bixiyaan bangiyadan, hadday yihiin Salaam Bank, hadday yihiin mataqaanaaye bangiyadan kale sida xataa waxaa jira Dar Salaam Bank la dhahayaa jira, Dahabshiil baa jira oo isagana bixiya Visa card miya iyo Mastercard oo weliba ma taqaannaa aan isticmaalo oo Premier uu bixiyo bangiga loo yaqaan. Marka hadaba problemadaas kulliyo jira, marka xal ayay lahaan karaan. Skrill hab kale ayaa jira oo ma taqaannaa qof walba aan fahansiiyo, oo in qof dibaddaa jooga oo ciwaanka furto oo ID kaarkiisa ku furto oo mataqaanaaye habkaas uu asaga adhowdana bank systemkiisa uu kula baxo lacagta, kadibna adiga hadduu rabo uu kuusoo dhigayo Dahabshiil ama shirkadaha Soomaaliga, any shirkad ay noqon ama Amal bay noqon kartaa, Dahabshiil bay noqon kartaa. Midda waa midda insha Allahna isagoo waadix ayaan ka hadli doonaa waqtigeeda markii la gaaro. Dhalinyaro ka hadlaysa ayaa jira candlestick psychology-gana, ayagana waa u baahan dhahay insha Allah, taana waan gelaynaa. Maasha Allah, dad badan they improving, waxay dadaal bay wadaan. Nimayo dadaalka halkaa ka wada, maasha Allah, sawiro badan bay isu diraan ayagoo support iyo resistance aad ula qabsaday. Laakiin hal mid baa maalintii ilooway. Waxaan waxa igu soo dhiirigeliyey maanta markaan kow anigoo trade qaadan inaan aan soo galo Zoomta. Waxa igu qasba waxa waaye ama video aan soo duubo, set upka ayaa dhalinyarada aad iyo aad uga dhimay. Marka koowaad, saaxiib yaal, horta marka koowaad waxaa nala wadaaga waxa loo yaqaano qorshe, plan. Plankani waxaa loo yaqaanaa checklist. Checklistigan waxa waaye maanta adiga markaad resistance levelkaaga aad dhigato, qof walba uu yaqaana resistance level sida loo dhigto, chartkana waa in tusaale, support levelkaagana aad dhigato, maxaa lagaaga baahan yahay? First of all, maalinta hore waan idiin sheegay, hadduu waxaan idhi hadduu, sorry, hadduu trendku, sorry, undo, hadduu trendkan, yacni trendka waxa loo yaqaan hadduu yahay down trend, down trendku sidan ayuu yahay, waa lower lower highs, lower lows. Down trend hadaa maqashaan waa habka, okay. Then Sorry, habkaa markuu yahay, sorry, habka markuu yahay, we look for oon ognahay trendkan inuu yahay downtrend uu yahay. Maxaa nalooga baahan yahay? Waxaa nalooga baahan waxa loo yaqaano trend resistancega. Trend resistance is very easy. Horta kow, set upka koowaad lagaga baahan waxa waaye, hadduu trendku hoos yahay ama down trend yahay, waxaa raadinaysa waxa waaye resistance level, gidaarka uu madaxa intuu ku dhufto sababayo inuu hoos u laabto ayaad raadinaynaa. Tusaale haddaan siiyo trendka, yacni hadda halkaa ayaa annaga wuxuu noo yahay resistance, waayo waa dhowr meel uu ka laalaabto suuqan. Okay, habka ayaa u sameynaysa, u dhiganaysa. Ha qasbin hadduu saddex kuu qabto ama laba kuu qabto, ha qasbin. Okay, waxaa rajadaadu tahay, rajadaadu waxay tahay tareenkaa markuu saa usoo laabto, halkaa uu ku dhufto, inuu muxuu sameynayaa? Pullback ayuu sameynayaa, inuu saa usii socdo. Okay, ma isfahane? High probability-gana waan idinla wadaagayaa. Maxaa high ah? Maxaa ku dhiirigelinaya inaad u gasho downtrend? Hadda dhalinyaro badan, maasha Allah, waa fahanteen, waa fahanteen, laakiin waxa weli idinka dhiman, hadduu resistance levelkayga saa yahay, hadduu resistance levelkayga saa yahay, aan arkaayo candlelada bullish momentumka, bullish momentum, yani sorry, candleladana arkaayo, sorry, aan arkaayo candlelo bullish ah, bullish momentum ah, yacni sidee ayaan u ogaan karaa inuu gidaarkaa soo celinayo? Sidee ku ogaan karaa? Waa mawjeedaa, sometimes probabilitygii mataqaana, set upki mataqaanid, waxa waaye waxaas leedahay gidaarku iska gidaare ku celi, yacni hoos u galba is leedahay, waa resistance ayuu yahay. Waxaana laga yaabaa sidaa u filinaysay inay saa dhacdo, uu gidaarka jabsado. Kadibna hadduu gidaarkan jabsado, dee waa support level, isna uu xoogaa yar retracement waxa loo yaqaana candle guduuda uu soo inform gareeyo. Candleka guduudka ah, markuu candleka guduudka ah saa soo noqdo, uu halkaa kala kulmo waxa loo yaqaano rejection. Rejectionna waxa waaye, yacni candleka wuxuu diidan yahay gidaarka halkaa ayaa wuxuu isu bedelay support level. Kadibna sidaas ayaa adigu ku lose garaysay. Chance kale ma lihid, candleladaasi way sii soconayaan, wuxuu saas ayay usii soconayaan. Adina entrygaaga halkaas ayuu ahaa, waxa u gashay down trend. Entrygaaga halkaas ayuu ahaa, entrygaagii it was here. Entrygaaga halkaas ayuu ahaa. Halkaa ayaa waxaysta markumay halkan, halkaa ayaa tiri gidaarka madaxa ayuu ku dhuftay, u gal hoos, waayo halkan waa resistance level. Kadibna waxaa arkaysaa gidaarkii oo kula jabay. Why? Because of you was trading low probability-gaaga ayaa hoos ahaa. It was low probability. Waxaad iska gal ayaad u galaysaa, lama rabo iska gal inaad u gasho. Waxaan videogan ugu talagalay inaad ku fahantaan, walaalahay aan jeclahay, inaad ku fahantaan sidee ayaa gidaarka resistancega aan u isticmaali karnaa. Horta markaan resistance level, hadda kan strong resistance waayo, one wuu kasoo laabtay, two wuu kasoo laabtay, three wuu kasoo laabtay. You see, strongest waxaa lagu garanayaa dhowrka jeer uu kasoo laabtay. Support levelkana waa isla sidii, support levelka waa isla sidii. Support level ayaa halkaa kugu sugan, support level ayaa halkan ku ah. Tusaale, support levelka suu halkaa kugu yaalaa, waxaa aragtay waxaa soo bearish momentum suuqii.
Halkaa waxaa is leedahay markuu soo gaaro gidaarka kor u gal ayaa is leedahay, maadaama uu yahay support level. Okay, sorry, sorry, raali ahaado. Inaa aad wax u fahantaan ayaa waxaan u suuraya. Okay, marka support level halkan oo yahay ilaawina this support, this resistance wuu jabay, break out ayaa dhacay. Ma jirta xataa, it's not even a fake out. Kan waa idin sheegaya probability waxaan tusaya waxa markaad support level iyo resistance isticmaalayso waxyaabaha dhici karo. Waxyaaba badan ayaa dhici karo, break out ayaa dhici karo, false break out ayaa dhici karo. Waxyaabaha kulli maanta inaad fahantaan ayaa rabaa oo tradekiina uu noqdo accurate uu noqdo. Marka okay, candle guduudaa soo inform gareeyay, ay soo socdeen, ay soo socdeen, ay soo socdeen. Okay, kadib waxaa filinaysay inuu halkaa ka noqdo. Halkaas ayaa tradekaagii gelisay. Sorry, halkaa ayaa tradekaada gelisay, waayo qof miskiin waxa tahay aan fahansaneyn qashka. Halka ayaa tiri igu support level, halkaas ayuu ka noqonaya. Kadib sidaas ayaa kugu dhacaysa, adigoo filinaya sidaas ayaa kugu dhacaysa. Sorry, sorry, undo. Kadib sidan lama filaankan ayaa kugu dhacay. Candleki waa jabsaday. Tradekanna maxaad u gashay? Maxaad u gashay? Uptrend ayaad u gashay. Yacni waxaas tiri markuu halkaa gidaarkaa soo gaaro, bouncing, bouncing, yacni wuu ka bounce garaynaya, isla markii wuu noqonayaayo. Yacni saan ayaa filinaysa, isla markii wuu noqonayaa. Gidaarka markuu soo gaaro halkan buu ka noqonayaa, sidaan ayuu noqonayaa. Adina kugu filan baa istiri intaa, yacni saas ayuu noqonayaa, saas ayay u soconayaan, saas ayuu noqonayaa baa islehaysa, ma ogtahay? Because of waxaa istiri halkani waa support level, laakiin may dhicin. Maxaa dhacay? Isla markii break out ayaa dhacay, wuu kugu jabsay. Mar hadduu support level jabana, waxa dhacaya halkan muxuu isu bedelayaa? Halkan wuxuu isu bedelaya waxa loo yaqaano resistance level ayuu isu bedelayaa. Saan ayuu soo noqon, saas ayuu soo noqonayaa. Waa diidmo, kor uma soo kici karo. Waxaa arkaysaa this will become rejection. Then halkaa wuxuu isu bedelayaa rejection, halkan diidmo gidaarkii. Taa waxaa cad gidaarkii wuxuu u dhaqmayaa si support resistance level. Marka walaal, maanta waxaan baranaynaa in breakout-ka sida la iskaga ilaaliyo. Sidaasaa badanaa dhacda. Dhalinyaradu waxay ka cabanayaan, warniyahow, waxaa jira meesha support ka dhigto waa dumaysaa, qaar dhayaan waa dumaysaa. Maxay u dumi weyday? Way dumaysaa maa tiri, weli waa go'aysaa. Marka sidee yeelnaa? Marka sidaa yeelina ayaa idiin sheegaynaa. Sidaa yeelaysaan waxaan dhan hadda waa fahanteen umalaynayaa. This what we call breakout. Dul iga tir. Okay, waxaan sawirinaynaa horta support level. Horta support levelka waxaana looga baahan yahay horta resistance levelka, sorry, support levelka ka bilaabnaa sida u kala sareeya. Support level waa kan. This all support level. Sababta aad support level uga dhiganaysana waxa waaye, dhowr jeer ayaa waxaa aragtay, sorry, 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 waxaan waa complicate, wareer boqol. Yani dhowr jeer ayaa waxaa aragtay markii candlelada down trendka uu yimaado, saa ay usoo socdaan, ay soo socdaan, ay soo socdaan, soo socdaan. Marka halkaas soo gaaraan ayay soo socdaan. Halkaa markay yimaadaanba waxaa aragtaan, waxaad dareentaan dhowr jeer halkaa in laga celcelinayo, soo ma? Yani rejection ayaad dareentaa, soo ma? Saas marmarka qaar inay noqdaan weak, yani seen yar ay sameeyaan. Wadankani waxaa leedahay dhowr jeer hadda, laba jeer bal saddex jeer isla marka saa dhacdo inay bisna uu soo galaan waxa loo yaqaano bullish entry, markaasna ay soo galaan waxa loo yaqaano bullish momentum.
Markaan adiga saasaa markasta rabtaa inaad filato, ma garanaysa? Waayo this support level ayuu ku yahay. Markii ugu dambeysay halkaa ay soo galeen, waxaa halkaa soo galay, waxaa halkaa soo galay, waxaa halkaa soo galay waxay ahaayeen areada waxa soo galay waxay ahaayeen areada ujeedo dhan. Areada waxa soo galay waxay ahaayeen waxa loo yaqaan bullish momentum. Soo ma jeedaan rejection? Rejectionka yani wuxuu la macno yahay bullish ayaa halkaa ku jira. Marka this accurate-kaaga wuu toosnaan karaa, laakiin weli daciif waay supportkan, waayo hal rejection kuma aamini karta hal rejection. Waa in aad rejection kale aragtaa si support levelkan uu strongkiisa aad u hubiso. Okay, bisna reverse baa soo dhacaya, uu soo wareegay, bisna candlelada guduudka ahbaa soo socda. Okay, strong xoog bay ku yimaadeen. Markay halkaas soo gaareen xoog bay ku yimaadeen, bisna waxaad aragtay isla sidii rejection in halkaa diidmo ee bisna ka dhacday. Bisna waxaa aragtay halkaa rejection baa aragtay. Mii fahanteen hadda? Okay, halkaa hadda waxaad hubtaa adaayana halkaas inay kasoo galeen bullish oo rejection aad aragtay, halkanna rejection aad aragtay. Marka that means, sorry, colorkan bedelaya. So that means halkaa waxa ku jira haddana waxaa ku jira waxa loo yaqaano bullish momentum ayaa halkaa soo galay. Yani psychology candleka qofka haddaad waa idin baraya, marka waa first waa idin baraya insha Allah. Cashiro badan ayaa ka qaadan. Psychology waa muhiim inaad aragto macnayaasha ka dambeeya wiikan diidmada ah. Yani diidmada hadda waxay u dhigan tahay, yani haddaan idin tuso, waxay u dhigantaa waa bullish entry. Waxaa soo gala waaye halkaa bullishkii baad soo diiday, soo celi, waayo areada waxaa leh bullish. Waa sidaas, haddaan idin tuso waa sidaas, bullish baa halkaa ku jira waaye. Kanna waa isla sidaa, bullish ayaa halkaa, yani bullish ayaa halkaa ku jira. Bearishka waa la diidan yahay. Marka habka aragtay waxa hadda aad kugu cad diidmada meesha ay ka jirto inay support level tahay. Okay, hadda waxaan tradekeeni baa rabnaa, marka tradekeeni baa rabnaa inaan trade gareyno. Okay, waxaa dhacday waxa loo yaqaano, okay, bullish entry ayaa soo galay. Okay, way socdeen, way socdeen, way socdeen, bullish entry way socdaan, way socdeen. Adigu marka hadda waxaa balansatay areada support levelkaaga dhigatay. Waxaa tiri haddii reversekan uu soo dhaco, uu soo wareego candlelada bearish momentumka markuu halka areada ay imaado, adiga you expecting this your target. Meel kale ha ka trade gareen, this your target. Calaamadaada waa targetkaaga, waa halka markii uu yimaado inaad tradekaaga qaadato. Maxaa marka la igaga baahanya inaad tradekayga aan ka dhigo accurate, inaa high probability ka dhigo? Waxa la igaga baahanya waxay tahay anaa idin sheegaya. Okay, candleka guduudka ah ayaa soo socda, sorry, candleka guduudka ayaa soo form gareeyey, way soo socdeen. Halkan waxaa candlekaa soo celinaya dee waa resistance levelka ba mar kasta. Okay, way soo socdaan. Okay, marmar qaar dee qasab maa inay saas kusoo raacaan, xoogaa bullish momentum aa lagu qariyaa taa camal. Hadda tusaale, marmar qaar markuu candleka waxaa dhaca xoogaa yar daciif daciif bullish, wax yaroo daciif, yani habkaas ayay maaha qasab maa in kulli bearish momentum xoog badan ay noqdaan, mararka qaar waa sometimes. Okay, areadaa lasoo gaaray. Areadeed maxaa rabaa marka? Xaaladda waa ku sugana, waa wax hadda dhacaya. Waxaan halkan waa laga soo tegay, halkan waa laga soo tegay, halkan waa laga soo. Hadda waxaan dhacay maxaa rabaa inaan arko? Waxaa rabaa waxa arkaayo markuu halkaan soo aado. Haddii ay ahayd tradekaaga inaad iska place gareyn jirtay, halkaan markuu soo aado ha trade gareyn ilaa aad ka aragto rejection, diidmo. Markuu candleka halkaa, yani halkaa soo aado, haddaad aragto inuu candleka saa unu nuxsanayo, saa unu nuxsanayo, place ha trade gareyn. Place yani lacagtaadan walaalow ha iska khasaarin. Xaaladda orto qiyaaso, la soco. Yacni maaha markuu halkaa aado calaamaddaa markuu ii aadaan lacag iska gelinaya. Anna waa soo marna jabkaas, laakiin aqoon la'aan baa nagu sababi jirtay. Waxaan idinla wadaagayna waxa waaye waxaanan soo aragnay inay yihiin khasaaro. Marka idinka Sidaynan u khasaarin imaqal an waxaan idiin sheegay, waa inaad aragta rejection, diidmo. Diidmo waxaa la dhahaa markuu halkaa rabaaba inuu gumaca saaro, waa la celin, waa la celin, waa la celin, waa la celin, waa la celin. Ma fahamti? Marka la celceliyo candleka wuxuu ku xirmayaa daciif ayuu ku xirmayaa. Hadduu daciif ku xirmo ama xoogaa uu ku xirmo ama xoogaa uu ku xirmo, yacni habka ayuu u xirmayaa. Waa in halkaa markuu ku xirmo, yani diidmadiisa aad arkayso, yacni saan u xirmayaa, wick dheer ayuu sameynayaa, bisna saas ayuu noqonayaa. Magaciisa haddaa kan idiin sheego, yacni hammer ayaa loo yaqaanaa, waa reversal pattern. May fahanteen? Waa bullish reversal pattern. Yani wuxuu ku tusayaa halkaa kulli in areada adaayo waa ujeedaa, way kasoo galaan, adaayo way kasoo galaan. Marka areada inay halkaa ay ku sugan yihiin weli bullish. Marka saa marka tahay, miyaa weli kusii degdegayaa? Kuma sii degdegaayo. Waa in aan arko awooddaas ay bullishku leeyihin inay soo baxaan. Maxaa arkayaa? Weli yani weli iima cadda. Mararka qaar waxay noqotaa, adigu ma ogtahay, binary option waa iska waa wax digital, daqiiqada yar bay socdaan, waa ogtahay. Adigu waxaa laga yaabaa hal daqiiqa inaad trade garanayso. Mararka qaar waxaa laga yaabaa asoo saa diidma in bisna uu sameysmo marka bisna candlekiyo daciifa uu sameysmo hal daqiiqo. Ma ogta, halkaa daqiiqa saasaa loo celcelinaya, saas loo celcelinaya, saas loo celcelinaya, saas. Adigana waxataa qof halkaa daqiiq trade garaynaya ama sekemaba hal daqiiqaba ha dhihin, sekemaba trade garaynaya, candlekaas sida loo celcelinaya, loo celcelinaya, saas intuu u xirmaba adhoodii toos waxaa usoo gelaya bullish momentumka, toos usoo gelaya. Markaas waxaa arkaysaa halkaas inay soo galayaan ayagoo awood kusoo galaya. Marka degdegaaga aad ku degdegtay ayaa waxaa arkaysaa in aad ku khasaarto aagaas. Marka aagaas saa ugu khasaaran, confirmation maxaana looga baahan yahay? Confirmationkana looga baahan yahay waxa waaye, walaal ifahan, waxaa lagaga baahan yahay confirmationka halkaa markuu yahay, markuu diidmada ay dhacdo, aad aragto candle saasa. Candleka saas macnihiisa taa waan idin sheegay. Halka ayaa ku jira ayaan idhi, halkaa waxa ku jira, halkaa dhan waxaa jooga yacni bullish momentum, waa bulls ayaa halka ku jira. Soo ma jirtaan walaala? Waxaa halka ku cad hadda awoodda ugu badan waxa controlka haya waa bullish. Marka next candlekaaga niyaddaada waa inaad geliso hadduu cagaar yacni noqdo oo yacni bulls ay soo galaan, bulls waa inay soo galaan. Marka gap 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 up waayo, waa inuu kor yani gap up ka dhaco, gap up yani kor buu u boodayaa candle halka. It's not gap up, it's not mar walba ma noqona. Marka candlekaaga confirmationkaaga waa inaad aragto candle saas. Okay, xataa candlekaas anuu mararka qaar tradekayga markuu saas aan arko waan qaataa, laakiin idinka intaad la qabsanaysaan confirmationkaaga waa inaad aragto in bulls ay soo galeen aagu. Yani markuu saa yahay confirmation ma sugo. Confirmation is not always important. Mararka qaar chancekaaga adoo sugayaan confirm in xoog candleka confirmationka ahaababa waxaa laga yaabaa inuu aad suganaysaba inuu xoog kaaga tago uu awood kusoo galo. Mararka qaar baa dhaca sidaas camal candle awood badan oo noqdo. Candle awood badan oo kastana maxaa ku xigo? Retracement waxa loo yaqaan ayaa ku xigo. Hadda camal markuu saas noqdo candle xoog weyn markaa tago, ha ku degdega, ha dhihin hayey waxa soo gala bul, ha iska gelin. Retracement waa qasab mararka qaar. Candle awood badan kasta marka aad ku fiirsado, practicekiina badiya. Candle awood badan markuu saas ah waxaa ku xiga kanaa kusoo xiga. Ma fahanteen? Kanaa kusoo xiga, kanaa kusoo xiga. Marka walaala, candleladan waa turjumaad, waxaas ayaana ka dambeeya mar walba. Marka chancekaaga keliya anigu, you know why I love binary option ama IQ option? Waxaan u jeclaa mataqaana IQ option waxa u aqaana waxa waaye one shot one kill. Waa hal chance haddaad cunto waa nasiibkaaga. Waa in aad noqoto sniper waxa loo yaqaana ama sharpshooter. Hal chancekaaga waa in aad one, yani one chance one goal. Haddaa dee waxaan ka wada waxa waa idinka waa aragteen Sekamaa la trade gareeyaa, 1 daqiiqa la trade, 2 daqiiqa la trade gareeyaa. Marka it's all good. Adiga anigu waxaan yani markay saas tahay aan baseka saan u hubo, yani confirmationkayga maaha sidaa idin sheega. Confirmationka waa inuu noqdaa, waa in ay dhacdo in marka halkaa la yimaado rejection waa inuu dhaco. Rejectionka marka arka bisna waa in arka candle cagaar inuu inform garayna. Marka arka wajahada inuu lasoo gelgelayo candle cagaar, dee entrygayga meel fiican ayaan ka dhigaa, halkan camal ayaan ka galaa. Okay, anigu cidnaa kulama talinayo inay meeshan intay waxyaabahan dadaawadaan ee lacagtooda ay entrygayga aniga halkan camal ayuu noqdaa. Okay, ujeedaan u malaynaa, halkan camal ayaan ka dhigaa. Boom. Marka entryga halkan ka dhigo, waxaana trade gareeyaa 1 daqiiqo minimum. Anigu 2 daqiiqo ayaan trade gareeyaa. Boom. Marka halkan geliyo, halkaas waxaa arkaysaa xaaladdaas inay guusheeda. Anigu halkaa daqiiqo candlekaa soconayo sinaaf tii xataa mataqaanaa. Marka strategy walba daqiiqad loo trade garaa. Ani markaa isticmaala strategygan support and resistance, inkastoo aan hadda ku trade garayn, waan isticmaalo wax lamid oo xoogaa ka weyn laakiin ka duwan oo ka yani ka taya fiican oo loo yaqaano supply and demand ayaan isticmaalaa. Insha Allah koorso badan waa ka diyaarin doonaa supply and demand. Waa wax aad u fiican aadna rabtaan inaad barataan. Marka walaalayaal, haddaad support levelkaaga aad soo dhigato, you gotta make sure inaad lacagtaada iska trade garayn, laakiin aad confirmationadan aan idiin sheegay kulli ay kuu caddahay. Set up ayaa loo yaqaanaa. Checklistigaaga qoro. Maxaa support levelka markuu candleka soo gaaro lagu garanaya? Waxaa lagu garanayaa rejection, diidmo, in la diidaayo oo loo diidaya inuu zone ka gudbo. Ma gudbaysid, noqo, noqo, noqo. Yaa diidaya? Waxaa diidaya buyerska ayaa diidaya, waayo areada sida ujeedaan walaalayaal, waxaana ka hadlayna kulli sida ujeedaan areada, sorry, sorry, sida ujeedaan walaalayaal, areada kulli, areada waa meesha ay kasoo gelayeen buyers. Marka caddeyntaada haddaad isku gegeysato, waxa waaye the next candle will be bullish buu noqonaya, maadaama hadaya halkaa kasoo galeen, halkaa kasoo galeen, hadaya halkaa ay daciif ahaayeen, bisna bullish buu soo galay, hadaya halkaa daciif ah, halkan hadduu daciif culus ituso, the next candle will be bullish. Marka that's why I will place my trade anigoo waxay hubo, xataa haddaan khasaaro, yacni ma ka naxayo tradeka, ma ka nax, waayo you have to believe your strategy. Strategyga waa inaad ku kalsoon tahay. Okay, IQ Options very dangerous, risk waaye oo idin sheegaya. Anigu waxba idinma qarinayo, risk waaye. Daqiiqado gudahood ayaa lacagtaada ku waayeysaa, sakamo gudahood ayaa lacagta. Marka sakamo gudahoodna waad ku guuleysan kartaa haddaad strategygaaga aad awoodda saarto. Maasha Allah, dhalinyaro badan waa arkay oo dhahayo waan fahnay, waa fahnay, laakiin anaa idin sheegay, weli waxba maydan fahmin, waxba ma fahansanidin. Meeshan it needs more confidence and more knowledge. Aqoon u baahan tahay. Cid haddii cid idin dhahdo aqoon meeshan yani waa been. Aqoon bay meeshan u baahan tahay. Marka yaa idin lawaadin. Lacagtiinana dee si fiican baa la rabaa, smart inaad noqotaan, lacagtiina ilaashtaan, lacagiina iska trade garanina idinku waxba garanin. Lacagaha waa muhiim, lacagtiina xushmeeyo sida idinku soo gashay Ilaah baa og. Lacagiina intaad meeshan niyadaada ka dhaadhicisa, hal maalin ba millionaire noqda. Lacagta inta la imaato ka khasaaraye, hadhowdii bil kale kugu qaadaysaa inaa isna $30. Waa ogna xaaladda dhalinyarada Soomaaliya joogto. Bil kale walaa kugu qaadaysa inaa $40 ama $50. Marka saaxib, maca lacagtaada ilaasho, xushmee lacagtaada. Waxaana waa strategy. Strategygna waxaa loo baahan yahay inaad practice, you have to practice more, then guushaada gaaraysa. Laakiin dhalinyaro badan niyaddooda waxa ku ah hal maalin, laba maalin in lagu taajiro. War waxaa ma jiraan, waxaa wax si u socdaan maaha, si u shaqeeyaan maaha. Meeshan plan baa loo baahan yahay, qorshaa loo baahan yahay, aqoon baa loo baahan yahay, dadaal baa loo baahan yahay. Igu soo orod maaha. Niyajab haddaa xaaji niyajab tahayna, waxa ku sheegaya ganacsigan bil inta la practice, bil laguma barto, bilna ma lagu baran karo, wax u dhowna laguma baran karo. Marka walaal, aniga niyad in idinka jabi ma rabo. Waxa wax idin fahansiinaya waxa waaye inaad idinka aqoonta horta korsataan. Adduunkan xirfad kasta barasha u baahan. Maanta haddaa rabo inaan macallin noqdo, macalinimo waa inaad barto, sabuuradda si loo agtaago waa inaad barto, jeestada si loogu qarsoodo waa inaad barto. Marka waa isla sidii waxaan xirfadan Waxay u baahan tahay barasho badan, waqti badan kadib ayada ayaa kuu gudayso rafaadka aad martay. Waayo haddaad mar barato, experience baa yeelanaysaa, aqoonti baa yeelanaysaa, dee xirfadiina waa baranaysaa, oo shaqeyn lacag fiican baa ka shaqeynaysaa. Marka intaas support levelka waaye. Resistance levelka ayaa aadaynaa. Iga raal ah haddaa in canaantay. Waxa waaye runtii inuu isku sheegno mararka qaar is very important. Ya walaalay baa tihiin, waan jeclahay. Okay, sorry, marka qalinkan bedeleyna. Resistance o adigana maxaa tahay? Resistance level waa gidaarka uu diidayo candleka. Waa isla sidii un, isla sidii un. Walaalayaalow, candleo badan ayaa jira reversal pattern loo yaqaano, bullish iyo bearishba. Kuwo bearish waa reversal pattern, dark cloud coverka oo kale. Waxaa jiro, waa badan yihiin, shooting star ayaa jiro, inverted hammer ayaa jiro. Kulli waad inaad soo barataan. Waxay kuu caddeynaysaa suuqani kan awood badan psychology ahaan. Dee markaad fiiriso who is in control, yaa controlka suuqa haya camal, waa in mararka qaar aad fahansan tahay. Okay, waxaa arkaynaa kani waa resistance level gidaarkan. Waxaa aragnaa, sorry, waxaan aragnaa maxaa dhahay, kan waa ujeedaan umalaynaa qalinka. Kan waa resistance level, waa gidaarka. Gidaarkan ayaan dhowr tusaale ku qaadanayna. Okay, bullish momentum xoog badan ayaa rally ayaa jira bullishka ah. Way soo socdaan, way soo socdaan, way soo socdaan, way soo socdaan. Halkaa markii la yimi, areada la yimi, waa waxaa aragtay areada markii la yimi waxaa aragtay diidmo weyn. Okay, dhib male. Diidmada aad aragtay darteeda waxaa uga dhigatay resistance level oo suuq meeshu ka laabtay. Kadib ayaa waxaa aragtay bearishkii oo soo laabanayo, sorry, bearishkii oo soo laabanayo aragtay. Okay, bearishkii oo soo laabanayo ayaa aragtay. Okay, meesha waxaa tiri maasha amar ayuu ka laabtay. Okay, mar labaad ayaa isla sidii dhacday. Waxaan waa mar labaad ayaa isla sidii dhacday. Halkanay kasoo laabteen, way yimaadeen, soo socdeen, way soo socdeen, way soo socdeen, isla sidii bisna diidmadii, rejection. Markuu areada usoo dhawaadaba waxaa arkaysaa diidmo. Kadibna waxaa dhacaya kala wareega ayaa dhacaya, reversalka baa dhacaya, soo wareegayaan bisna. Okay, saas isla sidii bisna. Okay, tradekani baa marka waa calaamaysatay laba jeer bualka kala labtaa three baska. Waxaa tiri, okay, waxaa tiri halkaa targetkayga waa halkaa. Nio ta kale idin sheega walaalayaalow, this kind of business, it needs, the key is very, you have to be patient, you have to be patient. Wallahi been idinma sheegayo, wallahi samir buu u baahan yahay baalka. Wallahi dad waxaa jira counter trading sameeyo wixii ayagoo dhexdhexaad. Waxaa idin sheegay trendkan markaan la trade garaynayno waa in dulqaadka aan yeelna. Okay, aniga runta waxaan idin sheegayaa, waxaan isticmaalaa top iyo bottom, waana meesha ugu badan ganacsigan lacag lagaga sameeyo. Korkaa markuu kasoo laabanayo suuqa target sax, markuu hoostaa kasoo laabanayana target sax. Waxayna ku xiran tahay suuqaasi habka uu kula tacaalayo. Insha Allah waa idin tusaya. Okay, sidii bullish momentum, bullishki baa yimi. Okay, waxaad tiri adiga targetkaaga halkee waa marka? Your target is here.
Targetkaaga waa halka. Okay, so your target, sorry, sorry, targetkaaga adigu waa this is your target. Targetkaaga waa halka. Waxaa tiri halkaa markuu calaamadaada waa ku kalsoon tahay. Waxaa leedahay halkaa markuu rabo set upkayga, checklistigaaga qoranaysa. Waxa aan rabo markuu aan ku arko ficilka uu sameynayo aan rabo ficilka hadduu sameyn waayo ma trade garaynaayo, lacagteedana ma khasaarinayo. Hadduu sameeyo ya waan trade garaynaya. Okay, ficilka baan rabnaa marka inaan ficilkii buu sameynayaa. Okay, wuu socdaa candleka. Waxaa arkaysaa markuu meel gidaarku dhudhow yahay dhin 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 rejectiono. Okay, bisna wuu isqasbayaa, dhin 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 rejectiono. Markuu halkaa gaaro waxaa arkaysaa yacni action ficilkii saas markuu dhaho, saas markuu dhaho, saas markuu dhaho, wuu daciif ku xirmayaa. Mi fahant? Wuu daciif ku xirmayaa. Kadib wuxuu samaysanayaa wick ama tail waxa loo yaqaan, labadaba waa lahaa. Center ayuu samaysanayaa dheer. Okay, mi fahanteen hadda marka waxaan ka wado? Kii hadaayo wuxuu ahaa kii hadaayo hoosta oo diidmada markuu hoosta ka sameynayay this kind of candle ayuu ahaa, saas ayuu ahaa. Kadib seen ayuu sameynaya, soo maha? Seen ayuu sameynaya. Maxaa nidhi kan magaciisa? Maxaa ku tilmaanay? Hammer. Okay, kan maxaa nidhi magaciisa? Hammer ayaa loo yaqaana. Insha Allah waa baranaysiin. Hammer ayaa loo yaqaana, waa reversal pattern. Wuxuu ku tusinayaa suuqaasi awoodda inay dhanka u badan tahay, ay u badan tahay dhanka bullishka, waayo bullishka ayaa soo riixay awood ayay markay rabeen candleka inuu saas u wada xirto. Yani candleka halkan ayuu kasoo furmaa, ma og tahay? Yaa kor ayuu kasoo furmaa. Wuxuu rabay new low inuu samaysto, halkaa uu ku xirmo. Waa la diiday. Marka waxaa la leeyahay, saaxiibo, naga raali ah, halkaa annagaa degan, joog meeshaadan joog, annagana halkaa dhan areada dhan annagaa maamulkeeda ahayn. Areada ay la fahmaysan umale, areada dhan annagaa maamulkeeda ahayna ayay dheheen, ilaa iyo halkaa xaafaddan annagaa maamul. Adi markaad waxa ku kalsoon tahay, waxaad tidhi nimankii rag ahaa ayagoo areadoodii yacni hoos ay tahay ee awoodna yacni saas awood ay usoo baxeen, sababta looga xoog badiyey oo loo celiyey wax ayaa ku jira ayaa tiri. Waxa ku jiran waxa waaye awooddoodii ayay gabeen, daciif waay. Marka waa in nimankan biaska aan kor u raaco, sellerski waa daciif. Markaan waxaa kasaa dad candlekii ujeeda inuu daciif yahay oo bisna hoos rabo inuu sii aadaan. Adigu maalintaniyo maxaa hoosta ka doonaysa? Waa ujeedaa, waa lasoo caabiyey. Okay, this hammer kanna waxaa ujeednaa hadda korkaa kasoo ka samaysmay. Waxaa ujeednaa markuu sidaas, sorry, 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 undo. Kanna waxaa ujeednaa markuu xaqiiqdii, kanna waxaa ujeedaa markuu saas ahaa saa, yacni kan candleka waa ina aan barano meelahay ka furmaan. Kana hoos ayuu ka furmaa, okay, kana kor ayuu ka furmaa. Insha Allah psychology candlada waa idin barayaa. Inkastoo wallahi qofna qof ma jiidi karo, aday kugu xidhan tahay inaad horumar isgaarsiiso, ganacsiga barato. Se intaas ayaan aragnay. Okay, candlekan shooting star ayaa loo yaqaanaa ama xidiga duula. I don't know candlada inaad soo barateen. Marka nin waxba ayaa ka dambeeya, the psychology behind it. Okay, candleka hadda waxaa ujeednaa, waxa ka aragnaa diidmo ayaan ka aragnaa, soomaan? Waxaan ka aragnaa buyerska inay isku dayeen in ay meesha yani halkaa ka xirmaan. Yani hoos ayuu buyers ka furmaa, halkuu ku xirmaa? Kor ayuu ku xirmaa. Meesha ku xirmaaya markii la gaaraya la yidhi, saaxiibow, raalli ahow, Halkan xaafadiini maaha, aagga annaga ka talina waa la soo celiyey, boom, halkaas idinku jooga. Marka waxaa ujeedaan dee candleka markuu caadiga yahay candleka waa sidaas. Sorry, candleka markuu caadiga yahay waxaad dareemaysaan, yani candleka markuu caadiga yahay, candleka markuu caadiga yahay bullishka ah, inuu saa yahay baad dareemaynaa, soo maa? Inuu saa yahay dareemayna, sorry, inuu saa yahay dareemaynaa, soo maa? Hadda waxaa aragtaan ilaa iyo halkaa halfkaa. Hadda waxaa aragnaa ilaa iyo halkaa halfkaa, ilaa iyo halkaa halfkaa keliya inay maamulka hayaan, soo ma jeedno? Ilaa iyo halkaa halfkaa inay maamulka hayaan. Intaa kale yaa maamulka haya? Marka yaa awoodda yaa siin lahayd nimankii la rabay ilaa awooddooda inay xadkaa la ekaato? Haddii halkaa la keenay, tee awoodda waxa siinaynaa waxa waaye bearishka ayaa awoodda siinaynaa waaye. Awooddana iskama siinayno, mana aaminayno candlelada mararka qaar, laakiin waxaan sugaynaa waxa waaye, hadda ma jeedaa? Sorry, awooddan iskama siinayno waxa waaye waa inaan sugno. Halkaas oo dhan waa ujeedaa, bearish ayaa haysta ilaa aaga, ilaa iyo halkaa, soo ma jeedno? Marka waa bearish momentum. Haddaa tusaale kale tuso, waxa waaye halkaas oo dhan bearish ayaa ku jira waay. Halkaa dhan ayagii ayaa halkaa fadhiya. Nimanka ragaaba soo celiyey, waxay dhaheen buyersow, intaa socon kartaa waa soo socotaa halkaa, laakiin annagaa idin bedelayna. Markay saa xaaladu tahay, aad xaqiijisay rejectionkii, marka halkaa markuu live u dhacaya waa idin tusay, soo maa? Halkuu isku daya inuu gudbo, isku waa lasoo celi, waa lasoo celi, waa lasoo celi, waa lasoo caabina. Halkaa markuu ku xirmo, mararka qaar guduud ayuu ku xirmaa. It's not always, mararka qaar guduud ayuu ku xirmaa. Okay, it's not always important. Mararka qaar guduud ayuu ku xirmaa. Guduudka ayaana kasii fiican labadooda. Cagaar markuu ku xirmo waa yani mararka qaar waxaa arkaysaa yani bullish ka soo qaad, bullish ka soo qaad, bullish ka soo qaad, bullish waa wuxuu noqonaya, saas ayuu noqonaya, waa lasoo celinaya, waa uu noqonaya bullish ka soo qaad. Okay, waa bullish ka soo qaad candleka. Ya guduud baa idinku tusaya, guduud korkor uma socdo, laakiin guduud ahaan baa yani wuu isku dayayaa bullish, waa lasoo celinaya, wuu isku dayayaa, waa lasoo celinaya, waa lasoo celinaya. Kadib muxuu kusoo xirmayaa? Bullish ayuu kusoo xirmaya. Diidmadiisana maxay noqonaysaa? Yani bearish ayuu kusoo xirmaya, sorry. Diidmadiisana sidaan ayay noqonaysaa, isla habkii. Okay, marka labadan yaa awood hadda, yaa who is more bearish? Dee kan guduudka bearisha, waayo colorki waa uu bedeshaba. Kan xoogaa waxaa la dhihi karaa weli wuxuu usii jeedaa dhankooda, bullishkii buu xoogaa matelaa, laakiin haddana rejectionkan ayaa adigu awoodda. Marka maxaa sugaynaa? Waxa waaye labadaas hadday diidmaha dhacaan, kan xataa guduudka bearishka cagaar ayuu mararka qaar ku xirmaa. It's not always inaad guduud raadiso. Okay, mararka qaar saas ayuu noqonayaa, cagaar ayuu ku xirmayaa, sorry, cagaar ayuu ku xirmaya. Video inuu dheeraad ma rabo, laakiin hammerkan mararka qaar guduud, mararka qaar muxuu noqonayaa cagaar. Marka yaa awood badan, guduudka iyo cagaarka? Yaa saadaasha kan? Waayo downtrend ayuu ahaa. Okay, downtrend ayuu ahaa, sidaas ayaa dhacday. Guduudki colorkoodu, laakiin downtrendka yani bearishki weli colorkii wataa. Kan laakiin saadaashiis waaba dhabba, waayo wuuba color bedeshaba, awood waa laga sii badiyey, color xataa uma reebo. Marka habkaas ayuu sameynayaa. Saadaashiisna waa maxay? Waa bullish reversal pattern. Bullish ayaa suuqaas soo gelaya waay. Marka saas bullish ayaa suuqaasi soo gelaya waay. Saadaashooda waa sidaa, bullish ayaa suuqaas soo gelaya waay. Okay, saadaashooda waa saas. Kan xataa saadaashiisu waa saas, laakiin xoogaa waa in confirmation aad candlekaas gap up waa inuu kor u boodo, candle cagaara uu inform garo, markaas ayaad aaminaysaa. Kanna saadaashiisu waa maxay? Saadaashiisu waxa waaye waa bearish reversal pattern. Gap gap waa in bearishku ay suuqaasi soo galaan, saas ayuu suuqaas usoo soconaya. Alahaas waa isla meel dhigna soma walaa. Checklistiga hadda buugi qalin qaata. Maxaana looga baahan yahay? Niyo muhiimadda waxa waaye Horta niman yahow, wallaahi bilaahi tullaahi inaan been idin sheegin, Rabbi baan ku dhaartay. Waxaana aqoon bay u baahan tahay. Hadaad fiidiyooda iska daawanayso adigoo buug qalin wadan, walaalow, daawashada muhiim waaye, daawasho is very important, laakiin qalin iyo buug waa in mar walba, insha Allah. Hadda kadibna cashara baan idin soo diyaarin doonaa Wordka anigoo isticmaalaya, casharo badan baan idin soo qorqori doonaa. Inaad fahantaan ayaa muhiimadeedu tahay. Wixii practicena si habkaas aan idin tusayaa. Chartkana hadda waan aadaynaa, laakiin marka hore inaan isla meel dhigno waa waxaan naloo baahan yahay. Maxaan nidhi? Supportka markaan sawiranayno, rejectionadii aad aragtay waa inaad ku meesha ugu taabasho badneed waa inaad sawirataa, supportka dhigato. Hadhowdina aad rajaysaa inuu suuqaasi pricekaas kugu soo laabto meesha aad calaamaysatay. Meesha aad calaamaysatayna waa inaad ku samirtaa, aad sugtaa ilaa meel kugu qaadato 5 daqiiq inuu suuqaas soo kala wareego, ama 3 daqiiq ama 4 daqiiqa kugu qaadato. Walaalo, maxaa kaa dhumaaya 4 daqiiqa aad shaqaysay? Intaad tradekaaga ama $20 dhigo ama $30, faa'iidaha ku ahaato $25, ama maxaa kaa dhibaya 5 daqiiqa aad shaqaysay intaad lacag dhigatay faa'iidadeeda, ilaa $1 mu ahaado ama 0.8 ahaado? It doesn't matter, laakiin as long you practice, patience is the key. Haddaadba patiencegii ku practice garayso, aad ku samarkii aad mararka qaar, walaalow, gacmihiinan ka filantihiin waa dareemaya xaaladdaa waa soo maray, waana kusoo khasaaray, faa'iidana ma leh inaad gacantaada la ordo ood maanta dhan buy iska dhahdo, bisna aad sell iska dhahdo. This is not how it works, brother. Yani maaha waxaan say u shaqeeyaan. In waxaa specific inaad ahaano waayo, waa in plan iyo qorshe aan lahaano, waa in samar aan yeelano. Plankaaga hadduu ku dhaho halkaas markuu tradekaas usoo laabto inaad gasho, waa in halkaas aad ku ekaato, aad maanta dhan laptopka aad ilaashato daqiiqadahaaga. Markuu halkaa kuu aado bisna ha iska gelina, waa inaad ilaashato rejectionada iyo diidmada iyo mataqaanaa habkaas waa in aan iskula tirin. Aniga waxaana ku bixiyey waqti ayaan si fudud idin siinaya. Xaqiiqdii waan idin jeclahay. Lacag ma idinkaga qaata? May. Dadka professionalka ah, they sell the courses, way iibiyaan koorsada, way iibiyaan, lacagay siistaan, lacagay siistaan, waayo dhibta u marayna ayuu ogyihin. Habeene u dhafraayeen, ugu rafaadayeen, mataqaanaaye, waqtigooda dhan ku bixinaayeen, kaarkooda iyo buberkooda iyo lacagahooda khadka ay waxaan macluumaadka lacag waay, lacag bay ku bixiyaan. Okay, ani waxaan macluumaadkan soo dejintooda haddaan screenshot kaga soo qaado maalmo 32 GB datada balance iisoo saar, 32 GB baad isticmaasha, bil xataa ma dhama waxaan isticmaalaya khadka. Marka wixii anoo saa waqti ugu bixin oo u rafaa, idinkan si fudud oo shortcut idin fahansiinayo. Anina wareer bay igu qaadataa dad ajaanib luuqadooda aan mararka qaar fahmayn inaan dhegeysto, aan maanta dhan kusoo ceshto video soconaya one hour and above, hal saac soconaya, marmar qaar 40 daqiiqo, 50 daqiiqo aan daawadaa, preparekaygaan kusoo dejiyaa. Marka idinkana waxaan rabaa shortcut inaad u fahantaan, idinkana ma ii fahmaysaan. Waxaan idin leeyahay deg deg ma fiicno, qorshe waa inaad leedahay adiga buuqi qalin, qorshaha checklist waa qasab inaad checklist maalintii subaxdii rulekaaga aad qortaa. My rules is aniga maalintii waa in laba trade aan qaataa. Haddii rulekaaga ku dhahay laba trade inaad qaadato, dee labadaa trade ku ekow, ha ka badsanin walaalo, hana ka yaran. Labadaa trade ba maalintii qaadan, lacagtaan qaadanayana maalinta labadaa trade waa in afar afar dollar aan galo. Okay, $4 baan galayaa, $4-taa ilaahay wuxuu iga sii faa'iido. Okay, mar labaad bis $4 faa'iido wuxuu iga sii bis. Labadaa trade haddaan guulaysto waan ka baxaya, haddaan guuldareystana waan ka baxaya. Ruleska waa inuu saa sheegayo. Okay, ruleska waa inuu sheegayo levelka marka la gaaro, samar inaad yeelato levelkaaga un marka la gaaro, this is your target. Meesha adoo targetka yahay meelaha marka la gaarayo adid ka gelaysid ka waran? So adigu khasaare ma wadid, gacmaha so kuma doonanaysid, ma meesha iska sugto. Maxaa halkaa iyo halkaa u dhexeeya? Waxba ma dhexeeya. Halkaana diidma yarka arkaysa, waxaas leedahay wuxuu aadayaa sell buu laabanaya, ay ka daba laabo. Adhow markuu xoogaa soo wareego bisan, boom, waa meesha adigu u socdaa. Ilaa maanta iska sugto. Marka sugo walaal, samir, patience is the key. Wallaahi bilaahi tallaahi, cir iyo dhul aadi aadi, samir wax ka fiican ganacsiga ma jiro, iyo rules iyo plan waa inaad leedahay. Igu soo orod maaha marka. Okay, Chartska ayaan aadaynaa. Iga raali ahaada haddayna canaantay, canaantu waa qasab, waayo waxaan walaalayaal saa muunteen maaha. Chartska ayaan aadaynaa, support iyo resistance ayaan eeganaynaa. High probability waxaan hadda idiin sheegaya unbaa idin tusaya, walaalayaal. Okay, let's say this support level now, waayo mar ayuu ka laabtay, mar labaad ayuu ka laabtay. Support level ayaan ka dhiganaynaa. Candleka waa 2 minute, 1 minute ayaan ka dhigayaa. So okay, horta marka hore waa inaan eegno suuqani muxuu yahay faceka. Waadaan waagii idiin soo sheegay, walaalahay aan jeclaatiin. Adigu suuqa halka hadda waxa socda waa inaad aragtaa, maaha wax kale inaad isku furfurtaa oo isku tataabato. Okay, akoonkan waa akoonka waagii aan ku fureynay hadduu Alla ku roon yahay, aan ku sameynaynay barnaamijkii akoonka caadiga sida loo furo. Mararka qaar waan iska galaa. Qofka practiceka oo professionalka wax lagu yaqaanaa akoonkiisa 10 kuma wada dhaafo. Xariifka kale wuxuu gaarsiinayaa 700,000, 800. Marka click la yimaadana surwaalku iskaga kaadana. Marka support levelku semberi waa in aad calaamaysan taqaan, walaalkayo. Suuqan hadda waa it's very bad, suuq xun waa. Waxaan yidhi riiskan oo it doesn't. Suuqan maanta waa iska OTC. Ani OTC ga I trade, OTC waan trade garayaa, laakiin waxay ku xiran tahay, walaalkay, in aad akhlaaqdaada ku xiran tahay. Okay, suuqan hadda major trendka waa down trend, minor trendkan waa down trend. Major trend waxa la suuqa weynaantiisiba xoogaa indecision market waa, laakiin hadda minor trendka, major waa weyn, waxaan weyn faceka waa in marketka aad ogtahay. Minor trendkana waa ujeednaa hoos waa. Okay, levelkaaga waa in si fiican aad u trade gelisaa. Kan markuu down trend yahay maxaa raadinayna? Baa ku dhahay resistance level qurux badan waa inaad raadsataa. Okay, resistance levelkeena halkan ayaa ka dhigana, waayo halkan mar support qurux badan ayuu ahaa, support level ayuu ahaa. Okay, markuu suuqa down trend yahay resistance level waa inaad samaysataa. Markuu up trend yahayna waa support level. Okay, sidaa waa in. Okay, halkan levelkaaga muhiim waa, levelkaaga inaad taqaan. Hadda halkan ayaa ii ah level, waayo wuu socdo, wuu socdo, wuu socdo, wuu jabay, soo ma? Okay, halkan ayaa kasii fiican, waayo suuqa markastuu hoos aado, walaal, waa in aad hoos la aadi karto. Mi dareentaa? Hadda halkan ayaa aadaynaa halka, waayo halkan mar support qurux badan ayuu ka ahaa, mar labaad, marka saddex, marka labaad uu jabay, resistance level ayuu ahaa. Yani waxaan kuu sheegaa, walaalow, trend is our friend. Trendka waa saaxiibkan. Haddaa kasoo horjeesto hadda ka waran, haddaan suuqan ujeedo quruxdiisu inuu hoos tahay, haddaan halkan aan rabo inaad trade gareeyo, ka waran, oo bisna supportka aan rabo inaad trade, ma macquul ma noqonayso. Suuqan kor umuu socdo, hoos ayuu socdaa. Marka waa in hoos aan chanceska hoos aan u raadiyo. Marka resistance level ayaa raadinayaa. Marka hadda targetkeena waa halkee? Targetkayga waa halka. Halkaa markuu usoo soco, halkaa markuu iisoo gaaro, wuu ii imaan anytime, waa sugaya, samir samir ayaa, waayo halkan support qurux badan waa, halkan support qurux badan waa. Ani saan ayaa levelka u sawirtaa, saan ayaa u sawirtaa. Mujidi halkan level qurux badan waa. Suuqan halkaa markuu igu soo laabto, halkaa targetkayga waa halkaas uu idin tusaa. Targetkaa waa inaad taqaan. Targetkayga waa halkaa, mujidin. Levelkaa markuu iisoo gaaro suuqaas ayaan waxaan ka rabaa inuu ii noqdo suuqaasi sidii.
Sidii baan rabaa. Maxaa ka rabaa hadda? Mujida saan bullish blue baa aninka dhigta candleka, bal idinka bal suga. Blue baad iyo laakiin cagaar waaye, bluega cagaar waaye. Marka waxaan ka rabaa inuu sidaa ii noqdo, sorry, inuu sidaa ii noqdo markuu soo socdo, markuu halkaa ii soo gaaro. Calaamadahaygii kulli waa inaan ka helaa, waa in aan ka helo inuu sameeyo rejection. Markuu halkaas soo gaaro waa inaan ka helo rejection, diidmo, diidmo, kadibna wick, wick, kadibna wick, saas inaan ka helo. Kadib ayaan hoos u gelayaa. Mii dareentay waxaan ka wado? Waxaan ka wado mii dareentay? Targetkayga waa halkaa, laakiin mararka qaar hoostaa, mararka qaar waxaa arkaysaa inuu hoos suuqa hadduu aad uu sii degdegana. Taana waa idiin sheegaya, hab ayaa jirta isagana loo raaca trendka. Habkaana waan la sameynay. This is very simple. This strategy you have to stick it. It's very simple. Hadda biaska ayaa xoogaa ujeedaa inay soo geli rabaan, waayo diidmo ayaan dareemaynaa. Soo ma jeedaan in biaska ay soo gelayaan? Laakiin suuqan waa down trend. Suuqan waxaa idiin soo sheegay inuu down trend yahay. Hadduu down trend yahay, ha ku degdegin suuqa, isugo markuu kuusoo laabto, waayo hoos ayuu usii socdaa suuqan. Hadda ma jirta halka basekan waa base aad u qurux badan oo u fiican. Waa waxaa keliya rabnaa halkaa hadduu suuqani deg deg, yani suuq awood badan iyo momentum xoog badan hurr markuu dhaho, waxaad eeganaysaa meelihii resistancega uu ka lalaabto. Hadda halkan mar ayuu ka laabtay, soo ma jeed? Hadduu suuqani halkan ma jirta, mar ayuu ka laabtay halkaa, waa base fiican. Laakiin haddaan hadda ka arko suuqani inuu bisna halkaa ka laabto, intuu soo noqdo bisna uu laabto, halkaa ayaa u wareeganaa, waayo suuqu hoos ayuu sii socdaa. Soo ma jirtaan? Haddaysan waxyaabaha calaamadaha calaamahaas ay haysan, aad degdegin, waayo resistancegan hadda awood male, waa daciif, awood male, waa daciif, waa wax ka gadaaleyana ma jiraan. Soo ma jeedaan? Waa eber, waa eber, eber. Wax ka markaa ku degdegin. Marka waa inaan suganaa. Samarkii dulqaadku wuxuu ku barayaa lacagahaaga diyaarso, is ilaali amountigaaga. Okay, we trade 25. Sorry, ujeedaa? Waa inaad waxaa hubiso, deg deg dhan ma jiro. Gacanta marar qaar kaaga dhacayso, daqiiqadaha trade garanayso. 2 minutes enough, 2 minutes enough. Hadda waxaa ujeednaa bullish entry, bullishka waa soo galaya. Soo ma jeedaan? Ani targetkayga isyar waa ii calaamaysan yahay. Targetkayga halkaas waa, wax iga gala ma jirto. Targetkayga waa halkaas, halkaasaa rabaa, halkaasaa rabaa. Orod ma jiro, halkaas u gal, halkan ka gal ma jirto. Hadda waxaan arkaynaa laba jeer inuu halkaa ka laalaabanayo. Waan eeganaysaa, waa cabiranaysaa, waad cabiranaysaa meelaha xajmiga aad arkayso in dhowrka jeer. Hadduu xoog kusoo socdona, dee base baad haysataa, basekaaga ayaad ku samaraysaa. Waxaan idinla sameynaa waxa, walaalayaal, in aan idin tuso akhlaaqda ganacsigan. Discipline ayuu baahan ganacsigan. Igu soo orod maaha, ka orod maaha. Wallaahi faa'iidada aad kaga dhufsanayso haddaad akhlaaqda raacdo oo tababarkaaga aad ilaaliso. Hadda waxaan ujeednaa halkaa rejection. Haddaa waxaan dhahaa halkaa haddii aan laba diidmo ama dhowr diidmo aan ka helno, soo ma jeedaan? Hadduu sii socdana de wuu socdaayo, meeshaadii ayuu u socdaa, ha ka degdegin. Haddaad aragtana in la celcelinayo, dee halkaas level ayaad ka dhiganaysaa wa. Okay, waayo suuqii ayuu hoos usii socdaa wa. Haddii kalena de basekaagii aad meeshaadii aad calaamasata, targetkaaga ayuu usi socdaa. Ha iska waalin, ha baqin. Waxa idinku arkay mataqaanin, baqdin waa isku aragteen, soo maaha? Marka realka joogtaan, anaa idin sheegaya, baqdinta waxa waa aqoon la'aanta. Laakiin haddaad aqoonta leedahay, waa isku kalsoontaa. Aniga weydiiya, aniga dadka waxaan ahay realka saa u gariiraya, waayo waxaad is og tahay xariif waxaa tahay, waxba la joogin waaye. Okay, marka waa in aad aad iyo aad samirkaaga, dulqaadkaaga leedahay. Okay, levelkeena waa halkaas. Wax yar ayaan dareemaynaa in la celcelinayo, laakiin dhib maxaana dhahay damoo meeshii laga celcelinayo waad tijaabsanaysaa. Haddii kalena targetkaaga ayaad suganaysaa. Waa this very simple. Targetkeena waa halkaas, waa calaamada halkan.
Anaa durkiy calaamadda, anaa ka durkiy. Marka habkaas ayaa u dulqaadanaysa. Inta kale, inta levelka laga soo gaarayo, checking sii samee. War levelkan muxuu xoogan yahay? Iska dheh, iska tijaabi levelka. Bal gadaal xoogaa una noqo, iska tijaabi levelka. Suuqa adi hadda wax dhacaya laga rabaa, wixii gadaal kasoo dhacay, price actionka hore, don't look back. Markaad support levelka isticmaalan. Okay, levelkan wax yar ayaa ka dhiman, wax yar ayaa ka dhiman, wax yar ayaa ka dhiman, wax yar ayaa ka dhiman. Waa u dul qaadanaysa, saasaa qalbigaa u dejinaysaa, biyahaaga cabaysaa. Never ha la laabto. Adiga laalaabashadaas cashar ayay ku taata. Halka uu ka laabto, soo ma? Okay, very good. Halkaasuu ka laabto, soo ma? Haye, wuu ka laabanaya mar labaad, soo ma? Very good. Levelkaa waa soo wareejinaysa. Halkaa imo, halkaa imo, because halkan waa level support waaye. Haddana waa ujeednaa, soo ma? Calaamadaheena nuu buuxin rabaa, diidmadeeni waa arkaynaa inuu diiddiidayo areadii, soo ma jeedaan? Halkaa ninki hal chance keliya rabnaa inuu halkaa noogu yimaado. Calaamadaheena wuu buuxinayaa kulli. Diidmo, diidmo ayaan arkaynaa. Haye, hoos u gal marka. Never worry. Candleka ku xiga anigu ma sugaayo, yani idinka waa idinla tiragan, laakiin anigu hadda ma sugaayo. Waxaan ogaa halkaa markuu gaarayo inuu soo laabanayo ogaa. Okay, ha baqin, waxba ha ka baqinayo, lagu kalsoonaado. Okay, entrygaaga inta inuu ahaado waay, waayo calaamadihii kulli wuu ii buuxiyo. Ani entrygaaga inuu halka ahaado waay. Okay, wuu soo laabanaya, wuu soo laabanaya. Never worry. Levelkii aan ka imi u socdaa marka. Laakiin gap up baa dhacay, kor buu u booday. Gap up macnaheedu waxa waaye biaskii baa halkaa, laakiin halkaas waa degdega cashar waa. Hoos baan u gelayaa. Degdega waxaas ayuu leeyahay, soo ma jeedaan? Hadda basekeygii xataa waan ka tagay, basekeygina halkaas u ahaa, soo ma jeedaan? Halkaa waaye meesha calaamadda anigu aan dhigtay ahayd oo awoodda badneed, laakiin halkaa ayaa ka dar waan khasaarnay. Dhib male, guduud ayuu hadda noqonayaa. Halkaas ayay ahayd calaamadeena, waa ka degdegnay. Taasna waxaan idin tusaya degdega inuu faa'iido lahayn. Halkaas ka dareema waayo. Okay, ha ka yaabin, waa guul, waa guul, tan waa guul. Ha ka yaabin taa, ha ka shakin baan ku dhahay suuqani, waayo waxa kaga kalsoon tahay suuqani hoos ayuu u socdaa. Adiga tradeki baa la raacaysaa, maogta tradeki baa la socotaa un. Okay, laba rejection, laba rejection, waa laba jeer buu rejection sameynaya suuqani, soo ma jeeda? Halkaa mar ah iyo halkaa mar ah, waayo biaskii baa aad loo diidan yahay inay halkaa calaamadihii waxaa laleeyahay ma gudbi kartaan, ma gudbi kartaan. Ayaguna biasku waxay rabaa halkaa inay awood kusoo galaan, sidaa ujeedaan, laakiin ayagana waxay leeyihiin maya, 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 waa gudbayna, waa gudbayna, laakiin kuma dhacaan. Okay, waan guulaysanay. Markii koowaad degdegeena halkan ayuu ahaa, walaalayaal. Halkan waa lose garayna. Waxaan this life aniga waxaa idinka qarinaya ma jirto. Guul, guul iyo guuldaraba halkan way taalaa, laakiin markaan idin sheegay degdegeeya halkaas ayaa xoogaa ikhyaanay levelka halkaa, laakiin muu awood badnayn. Waayo sababtuu awood badnayn waxay tahay waxaan dareemayay inuu awood badnayn. Gap up ayaa dhacay halkaa, meeshii la rabay inuu hoos ka bilaabo wuu boodaba. Marka levelkeeni targetkeeni ayuu u socdaa. Targetkeenina waxaa aragnay calaamadihii aan aragnay kulli. Maxaa ka mid ahaa? Rejection. Anigu daaiman idiin sheegay tradekeyga anigu deg deg baan ku qaataa, laakiin idinka idinkuma talinayo, waayo anigu waan hubaa waxaan. Rejection halkaa waxaan aragnay, rejection ayaan aragnay. Okay, halkaa maxaa aragnay? Sorry, halkaa maxaa aragnay? Rejection.
Oo ka leexdo. Okay, halkaa rejection. So ma jeedaan? This is why you gotta make sure in tradekaaga uu saxan yahay. This is why leveladaada kulli inay dulqaadka iyo samirka aad badiso. Mararka qaar dad waxaa jira khaladaad waxay sameeyaan in tradeka ay kasoo horjeestaan. For example, hadda suuqani, tusaale, suuqani waa down trend. Yani waxaan ujeednaa uu soo laabanayso, rejection ayaa jira, waa lasoo celinaya. Rejectionka idiin sheega waa sida levelkii, waa levelkan level xoog weyn waa. Maanta dhan inay gudbaan ba isku dayaan, waa lasoo celinayaa. Okay, ma xuma, waa lasoo celceliyo. Marka waxa waay khaladkaa samaynaysaa walaal, suuqan aad ujeedo in day hoos buu usoo socdaa, adoo og inuu hoos socdo suuqan, bal haddaan aniga kor u galo ka waran? Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey, aqligaasi ma aqli saliim ba ah? War haddaan hoos u galo oo xataa aan khasaaro, dhib male. Marka labaad ayaan chance fiican raadinayaa, waayo suuqani day bal eeg adigu maskaxdaada tuuji. Guduudka iyo cagaar baan idinkaga dhigaya. Anigu buluug baan ka dhigtaa, buluug baan ka dhigtaa, dhib male. Okay, candleka cagaarka, candleka guduudka, marka bal indhahaaga saa oo la soo raacda, kee awood badan oo badan? Guduudkaa badan, soo maa? Hadda guduudka walaal, guduudka waxaa la rabaa in aad guduudka la socoto. Marka sidee guduudka ula soconaya? Dadka waxaad tihiin levelada ku trade garay support iyo resistance. Hadaaye resistancegan meel awood badan ayaa dhiganay, halkan ayaa dhiganay, waayo halkan waxaa u dhiganay mar ayuu support level xoog weyn ahaa. Levelkan halkan ayuu ahaa, very good, halkan ayuu ahaa. Anaa hadda turkiye ilaa iyo halkaas ayuu ahaa levelkeena. Anina saan ayaa levelka usoo rabaa idiin sheegay, soo maa? Dhib male. Waxaan idin dhahay targetkeena waa halka. Halkaa deg deg ayaan ku galnay oo xoogaa levelkan ayaan khiyaanay, halkan ayaan ka galnay. Aniga waa idin sheegay oo lose garaynaysiin. Intaad practicals ku jirtaan ayaa khaldamaysa, intaad real ku jirtaan ayaa khaldamay. Laakiin waxaan idin dhahay waan degdegnay, dhib male, levelkeeni ayaan kasoo degdegnay, levelka ayaan u noqon. Taana cashar ayaa noo degdeg inuu faa'iido leeyahay. Halka ayaa u samir. Waxaan dhahay walaal, samir iyo dulqaad ayuu ganacsiga u baahan. Markuu halkaa noo aado, calaamadaheena kulli waa inaan aragno. Maxaan arkaynaa? Rejection halkaasa. Aniga candlekayga ugu horreeyay ayaa halkaa ka qaatay. Okay, buyersku way isku soo dayeen, way soo caabiyeen, khatar khatar ayay isku soo dhigeen. Bisna waxaad aragtaan in rejection la diidan yahay, rejection levelkii la diidan yahay. Haddana waxaad aragtaan rejection awood badan in buyerski, yani sellerska candlekan lifekiisa markaad aragtaan live haddaan ugu arki lahayn wuxuu lifeka daa wuxuu ahaa. Markii koowaad wuxuu noqday, tusaya, aad iyo aad inaad u qanacdaan baa la rabaa. Markii koowaad wuxuu ahaa buy ayuu ahaa, yani candle buy ah, sidaa daa idiin soo sheegay. Halkaa markuu gaaro levelkii oo waxaa lagu soo sameynayaa noqo, waa la dhahayaa halkan areadaada maa saax, raali ahaw. Warabaad buu isku dayayaa, waxaa la dhahayaa gebigaagaba waa diidda amarka, soomaa? Noqo oo guduud noqo. Okay, guduud noqo, guduud buu noqonaya, mujadiin waa ka guduud noqo, guduud noqo, guduud buu noqday. Hadalkaa sheekadaa badisi baa laleeyahay. Kadibna hoo seentan haddaba seentaa marka ayaa ku jira buyerskii lasoo diiday ayaa ku jira. Waa meeshu waxba kuma haysaan baa layidhi, meeshan xaafadeenu waaye, sorry, sell waa kaas. Buyerskii lasoo jiiday ayaa halkaa ku jira. Marka waa lasoo diiday hadaaye maxay ahaayeen buyers, laakiin hadda ayaa maamulka haya bullish. Marka taa waxa ii cad tradekayga waan kaga kalsoonahay labada halka daqiiqo soo socota inaan u galo, hoos aan u galo. That's when I will place my trade. Waa isla fahanaa maanta, waxba fahanteen umaleyn. Kalsoonida aan hadda qabo 100% waxay tahay maadaama bullkii laga awood badiyey, haddana laga awood badiyey aan arko, maadaama bullkii la rogayba gebigiisiiba guduud loo bedelay. Liveka marka aad arkaysana de waa arkaysa wax dhacaya, fiiriyaa idin dhahay sumada. Marka hore buy buu noqonayaa, waa lasoo celiyey. Okay, rejection baa aragtay gebigiis hoos baad markaa down trend. Waa in entrygaagu uu halkaa ahaado. Okay, entrygaaga walaal waa inuu halkaa ahaado. Maxaa kuwaalaya? Maxaa kuwaalaya? Halkaa dhan waa soconaysaa, waa soconaysaa, waa soconaysaa, waa soconaysaa, ilaa iyo hadda ujeeda, waa socotaa, waa socotaa. Qof halkaa ka galay guuldarada u imaan karta maxaa haddaa xataa 5 daqiiqa trade garaynaysa, waayo kalsoonida ku trade garaysa waxa waaye suuqa kama soo horjeesan, suuqa sell ayuu ahaa, sell ayaa u raacday. Waay Resistance level ayaa raadinaysaa. Waan jeclaa sida inaan fahanteen ayaa rabaa. Waxaan u xiiqaya wax waa muhiimadda, wax waa dhalinyarada. Anigu aad bay wallahi uni kama niyad jebin, laakiin xoogaa hadda adaayay kama niyad jebin. Waxaan inaa hadda idin dhahay intaad khasaartaan oo weliba aad qaylinaysaan, weliba muhiim maaha waxan. Okay, hadda waxaan ku guuleysanay resistance level qurux badan ayaan samaysanay adaayay. Resistance levelkan wuu noo calaamaysnaa. Rejectionada adaaya idiin soo sheegay ayaan aragnay. Ya, waan u jeednaa faa'iidada, waan ku faa'iidnay adaaya. Deg deg cashar idinka idin ahab Ilaahay halkaa idinka tusayo. Halkana waxaan u moodnay. Marka waxaan idiin sheegayaa, aniga hadda mararka qaar waan ku khasaaraa levelada, laakiin haddana waan ku guulaystaa. Semberi guusheeda ayaa badan. Levelka intaa ku khasaaraya, guusha ayaa badanaysa mar walba. Okay, suuq hoos u socda support level ma ka samaysan karaa? Yani oo hadda halkan camal support ma dhahan karaa? May. Halkan ayaa samayn kartaa support ka dhigo, suuq intuu ka jabaayo. Markuu jabo resistance ayuu noqonaa bis. Laakiin suuq hoos hoos u socda support ha ka raadin, resistance ka raadso. Resistancega hadda sida in tusay waa kan level. Kan waa level awood badan level buu ahaa, wuu jabay, kadib muxuu noqday? Resistance. Halkaa tradekaaga ka qaadanaysa markuu kuusoo gaaro targetkaaga. Okay, waxaan ii dhamba support level hal mar inaan tuso walaalahayo. Support level baa mar inii dhiman. OTC waa suuqa maanta. Haddaad aaminsanta strategygaaga, walaal, 100% ku kalsoon tahay. Okay, kan waa down trend, ma rabno oo weliba qariban. OTC suuqa aad buu u xun yahay. Kan waa keen hore OTC. Candlelada saa uu haddaad aragto trade garaynin, daciif waa, daciif waa. Okay, suuqani laftigiisu waa down trend, major trend waa down trend. Soo ma jirtaan? Hoos down trend dhan waa iska ilaalinaysaa. Okay, waxaan liveka hadda dhacaya halkan waxaan arkaynaa levelkan waa level halkan wuu jabsaday. Dadka qaar halkaa way trade gareyn lahaayeen, markaasa dhulka lala goyn lahaa, sababtoo ah ma fahansana in suuqa uu yahay suuq hoos u daadegaya, anytimena hoos u daadegi karo, ma fahansan. Marka trendka horta ka fahan, trend saaxiib la dhigo. Adiga fiiri, yaa la jiraysaa saaxiib iyo cadow? Saaxiibkaasoo lama jiraysid. Saaxiibka haddaa kasoo horjeesata ka war, sitoqon matid. Marka trendka waa saaxiibka. Trendka hadda, trendkan anu wuxuu ii sheegayaa inuu hoos u socdo. Major trend iyo minor trendka. Major trendkan waa ujeedtaan, saas ayuu soo dedegay. Minor trendkan markaa fiiriyo dee hoos ayuu u socdaaba. Hatta halkani support level jaba ayuu ahaa, muxuu noqonayaa? Marka dadka halkaa halkan ayay fiirinaya, waxay leeyihin, "Allah, halkan level ka dhigo," ayay dhaheen. Kubad camala markaa lagula dheeldheelaya waa level baa halkaa ka dhiganaysaa. Levelka saan ayaa u sawiraa. Marka qofka hadduu garanayn waxa waaye, ani halkaa maba trade garayn. Cir iyo dhul haddii isku soo dumaan, sababta ma garanaysin? Sababta waxa waaye suuqan minor trendkan waa down trend, major trendkan waa down trend. Marka yaa badan, guduudka iyo buluug yaa badan? Guduudkaa badan. Marka maxaan isku waalaya? Maqsad ma isgelinaya. Marka waa suganaya suuqa waa. Okay walaal, waxa hadda halka ka dhacaya waxa waaye levelkan level awood badan waaye. Inkastoo suuqan uu hoos usoo degdegayo, haddana waxa waaye meela u raacdo male mararkan kale suuqa. Marka suuqa waxa kaliya raadinaysaa waxa waaye suuqa kama soo jeesanayso. Hadda camal suuqa an waxaa raadin lahaa resistance levelkiisa, meelihii uu suuqa ugu badnaa uu kala laabanayo. Habka markaa ogaato ayaa suuqan hoos u raacaysa. Hadda tusaaladan tuso, halkaa adaa level ayuu ahaa qurux badan, wuu ka laabtay, mar labaad wuu ka laabtay. Marka levelada markuu yahay suuq si aan hoos, suuqan hoos buu inta degaya, hoos aan u raacay, resistance level badan waa inaad dhigto. Marka halkan ayaa bisna fiirinaynaa. Hadda liveka waxaan dhacaya waa halkan. Okay, inkastoo la isku dhegan yahay, dembi kuguma ah hadda hadduu halkaa ku yimaado inaad hoos u gasho.
Waayo waxaa arkaysaa in xataa la dhalan rogay. Bulsha ayuu ahaa, uu isku dayay inuu jaro, waa la soo celiyey, soo ma jeed? Okay, this resistance ma rabno inaad trade halkan tusaale iyo hadda kow inaan kuu soo celceliyo, waa fahanteen ayaa umalaynaya. Hadaayay tradekii ayaan kusoo qaadan, waa isla sidii. Marka tradeka dad baa waxay u moodi doonaan intay arkaan waxaan xoogaa isdaba taxay, support samayso, adigo supportkan trade garee. War hal mar hadday kuu marto, mar labaad way kula jabaysaa, waayo trendkaaga uptrend maaha trendkan. Marka maadaama idiin sheegay hadduu down trend yahay, waxaan raadinaynaa resistance level qurux badan ayaa raadinaynaa. Hadduu uptrend yahayna, waxaan raadinaynaa support level qurux badan. Marka halkan hadda halka haddaa isku daydo inaad dhex gasho oo is dhahdo kor u gal, dad khaldan tahay walaalo, waad khaldan, 100% baad khaldan tahay, lacagtaadaan ku khamaaraysaa. Sidaasna ha sameyn ayaan ku leeyahay. Haddaad sidaad u trade garayso, waana mamnuuc sidaa in loo trade gareeyo, waayo suuq ku khayaanayo waaye mujeda. Intuu iskaa tuso, intuu kor aado, kor buu adhowda dhulka kula soo jirayaa, waayo waa down trend, halkana waa resistance level. Maxaad lacagtaada ugu khamaaraysaa? Maanta iska haysato hadaa sidaas yeelayso. Marka suuqa uptrend ayaan hadda raadinaynaa qurux badan. Okay, suuqan weli kuma kalsoone ilaa uu jiha rabto, kuma kalsoone. Iyo halkana support ka dhiganaya baad dhihi doontaa, markaas haddana koox lalaysaa, way ku jarayaan un hoof, adina kor baa rabtaa inaad u gasho, sooma macquul ma noqon. Confirmationka waa muhiim, qaar waa inaad confirm garaysa. Okay, suuqu xumaa muxuu yahay micnihi suuqan? Okay, New Zealand dollar iyo USD ayaan fiirinaynaa. Okay, very good, very good, very good. Ah, this uptrend now, kan waa uptrend, anytime up buu u socdaa, soo ma jeedaan? Kii haddaay saas ayuu ahaa, kana hadda waxaa arkaysan up. Okay, kan support levelkiisa waa 100% lagu kalsoonaan karaa. Okay, support level, this support. Okay, noo dhig, deg deg ma jiro, ha ku hor ordin, ha ku hor ordin, chance-kaaga qaado. This support, soo ma jeedaan? Calaamadaha rabna dhan waa inuu noo buuxiyaa. Diidmo haye, kana support san ayaa u suuraa idiin sheegay. Support levelka saas ayaan dhahaa. Hadda wuu yimi, wuu noqday, ma jeedaan? Tartiib ha iska waalin, sugo waqtigaaga, wuu laabtay, soo ma jeed? Awood why this buy zone, this buy zone waa ujeedin, somaa? Waa support aad u awood badan. Halkan, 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 soo ma jeedaan? Halkan fake out ayaa la dhahaa. Mar ayuu isku dayay inuu jebiyo, dadka xumoodaa. Marka dadka waxaa lagu tiri, dadka waxa lagu khiyaanaa sellka ah. Waxay arkayaan supportkii la jaray, hoos u galayaa la dhahaya, hadhowda boom, waa la khiyaanay, kor ayuu usoo baxay. Fake outkanana sidaa iskaga ilaalina, cashira ayaan kasoo sameynaa. Hadda maanta support levelka ayaa rabnaa. Calaamadihii kulli waa buuxiyeen, waa ujeedaa, rejection, rejection. Hadda waxaan rabnaa keli levelka inuu yimaado, diidmo aan aragno. Levelkayga, targetkayga waa halkaa, waxba igama gelin hadduu meelaha kama noqonayo, inkastoo aan ka daahnayo halkaa markuu halkaa inaan ka qaadano tradeka ama halkan inaan trade ka qaadano ahayd, laakiin deg deg ma jiro. Ganacsigan samir iyo dulqaad ayuu ku baraya walaal. Macnaheeda maaha hadduu tradeka ku dhaaf maanta dhan inaad trade heli weydo, macnaheeda maaha. Kuwa ka qurux badan ayaad intaa lacagta bedelato oo heli kartaa oo habkan u samaysan oo uptrend ah. Qasab maaha micnihii in aad lacagaha ku khamaarto. This is wrong, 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 very wrong, wrong. Lacagtaada say kugu soo gashay waa og tahay, lacagtaada ilaasho walaalo. Ganacsigana samir iyo dulqaad ayuu baahan yahay. Anigu hadda maasha Allah, wallahi maasha Allah ayaan noqday, Ilaah ayaan maanta iskale. Saasoo taana bisna maasha Allah nimadeeda suuqan camal kuma aamino. Waa in aan kalsoonideeda 100% aan Ilaahayna tala saarto, business qabso, laakiin waxa fiican in aad samir iyo dulqaad leedahay. Hadda waa ujeednaa halkan support level waaye, dhac, toos ayuu socdaa. Waa ku kalsoonahay inaan kor u galo halkaa camal, waayo suuqani waa uptrend, waa 95% inuu hoos usoo noqdo. Ma noqon karto inuu ila jabo, mi fahamteen hadda? Laakiin suuq hoos u socdo, suuq yacni hoos ah, inaad support level intaa dhigto aan dhaho waa sugaya support levelkiisa, laa laa, cirka roobka og, wallahi aqoon la-aan taas kugu tahay saaxiibo. War waraa ku galaa war.
Hadda suuqa camal haddaa dhaho supportkiisa halkaa adaaya, dad baa support u moodi lahaa. Dadku hadday aqoon lahayn, halkaasaa support ka dhigto. Ah, halkaa wallahi support ka dhigo, ya support ka dhigo, support waay adaaya halkaa ayuu ka noqdaa, halkaa ka noqda. Hadhow markuu halkaa yimaado ayaan trade garaynaya. Haye, xoogaa halkaasaa u gashayba. Haye, maxaa kugu dhacay hadda? Waa kula soo go sisoo ku khasaar. War halkan support ha raadinin, halkaas resistance level raadi. Resistance suuqa meelahu kala laabanaya raadso. Halkaa resistance waay, waayo hoos ayuu suuqan u socdaa dee, hoos baad kaga macaashaysaa waay. May fahanta? Sell u gal, waayo guduudka iyo buluug yaa badan. Buluugga cagaar waayo camal, cagaarka iyo guduudka ayaa badan. Haye, suuqani waa sababtaan ku aaminaya waxa waaye, yacni hoos ayuu anytime usoo dedegaya, hoos ayuu socdaaba. Marka resistance level raadi, meel markuu madaxa gidaar ku dhufto hoostiisa usoo celinayo un raadi. Mi fahanta hadda? Haye, kan waa uptrend. Okay, mid kale, tusaale kale ayaan tusaya, walaalayaal. Mararka qaar waxaa jira support level oo break out dhacay. Hadda kan liveka inta idinla hadlaya, livekayga marka liveka markii uu liveka ku jirayay haddaan daawan lahayn, waxaa arki lahayn candlekan wuxuu noqonayaa awood, wuxuu noqonayaa awood saa camal. Hadda levelka waa halkan, kasoo qaad candleka waa kan. Awooddan maxaa jira? Awooddan ayuu kusoo jarayaa, mujidin wuu soo jarayaa. Adii marka levelkaaga maxaad ahayd inaad trade geliso? Waxyaabaha aad rabtay inuu saa noqdo, kadibna uu wick yeesho. Waxaa arkaysaa levelkii xoog kusoo jaraba, nihinhidaa dhan muqoro ku leeyahay adeg ku taal. Marka halkaa waxaa lagu khiyaanayaa dadka aan aqoon calaamadaha laga rabay supportka. Calaamadda laga rabay adaa waxay ahayd in celcelis la sameeyo, kadibna ay noqoto, yacni ay noqoto levelkaasi inuu noqdo. May dhicin, toos ayuu usoo jira. Hadda miyaa ujeedin rejection? Rejection waxaa lahaa kan oo kale, kan oo kale miyaa ujeednaa? Kan oo kale rejection waay, kan oo kale. Kan ma ujeedaa rejection? May, candlekii sidiisa ayuu u samaysan yahay waay. Wuu kusoo jaray, wuu kusoo jebiyey. Levelka hadda waa jaban yahay. Haddana mararka qaar ma dhahi kartid waa levelka waa jabay. Marmar qaar waxa kalsooni ku siinaya, waxaa laga yaabaa level inuu hooseeyo, uu suuqaas soo xushmeynayo. Haye, levelkee noqon karaa? Halkan oo kale. Mii dareentad waxaan ka wado? Levelkaa oo kale ayaa laga yaabaa suuqa inuu xushmeynayo. Mararka qaar level hadduu kaa hooseeyo, levelka kaa hooseeya ayaa kaa boqorsan, levelkaas ayaa suuqa xushmeynaya. Hadda uptrend ina u galo cid iga celinaysa male. Sababta aan ii sheego, suuqan waa uptrend. Kow, uptrend markuu yahayna levelka adaayo waxaa arkay in diidmo uu levelki laga diiday, asagoo xoog awood badnaa ayaa waxaa arkay levelki markii lasoo gaaro inuu daciifay. Haye, haddana candlekan waxaa ka arkay levelkii inuu ku xirmay. Marka logic ahaan maskaxdeeda waxay ii sheegaysaa awooddii halkaa adaayey, halkaa awooddii ay kaga soo galeen, awooddii ay halkaa adaayay kaga soo galeen inayna halkan kaga soo galayaan dee. Marka tradekayga anoo ku kalsoon ayaan trade garaynaya. Support level xoog weynna waay. Haddana waxaan ii sheegayaa support levelka support ka hooseeyo ayuu ka boqorsan yahay. Marka boqornimada kan hoose ayaa mar walba la siinaya. Marka kan ayaa ugu hooseeya. Ani waa arkay adaayay hore. Haddaa adaayana tradekaaga dee halkaa qaadan lahayd, dee adaa guuleysan lahaa tradekan. Hadda adaayana candleka ayaa lagu soo jaray, waa idiin sheegay. Marka habkaas ayaana support level u trade garaynayna. Walaalayaal, waa ina jeclahay video, waxaan jeclahay inuu aad iyo aad idin anfacay. Laba tradekeena wuxuu ahaa, saddex trade ayaan galnay, hal mid ayaa lose gareynay oo deg degeena ahaa, laba tradena waa badinay. Hadday ku qoran tahay laba trade maali, saddex trade maaliyomi, in habka levelkaad u isticmaasho caddeemahaaga adoo raadsanaya, adoo mataqaanaa aqoontaada isku liftaya, adoo lacagtaada ilaashanaya. Haddaad tahay xaaji gacan mataqaanaa gacan kubelaqabe oo aad iska jeceshahayba dalaq dalaq inaad iska dhahdo, waraa riilka marka la yimaado xiniyaha inta lagaa siibo, lacagta shilinka kugu har kulli saa lagaga dirto, baad wallaahi building sheet ahaanaysa. Marka ha degdegin, waxyaabaha qaarna ha ku degdegin. Trade walbana waxa fiican inaad ku qaadato kalsooni iyo awood. Mararka qaar hadda levelkan wuu soo jaray bisna, Markuu soo jaro ma xuma. Waxaa jira fake out waxa la dhaho. Marka hadda 100% waxa 100% ma dhahin, wax boqol boqol boqol. Halka hadda waxaa u badan inuu resistance level noqon, uu fake out noqdo ayaa u badan, uu cagaar candle cagaara uu ku laabto. Waxaana ku bisna ay noqon kartaa in ay down trendkeedu suuqani uu iskaga hoos noqdo, yani hoostiisa uu laabto ilaa laga gaarayo levelada, waayo halkanba waa levelo. Marka sidaas unbaa suuqaas ku base garanaysaa, goor walba suuqa u ilaashanaysaa, u dhooranaysaa. Hadda waxaa laga yaabaa suuqa inuu kor kasoo daalay, uu hoos usoo socdo. Marka tradeyada qaadato waad sugaysaa isna hanii jabin. Waxaani levelo ayaa jira, leveladu way kala hooseeyaan. Level hoose ayaad cabiranaysaa. Hadda kan oo kale waa u dhaweysanaysaa, u dhaweysanaysaa. Waxaa leedahay, saaxiib yaal, see tihiin idinka martidii ah suuqan? Anytime ayuu halkaa levelkaaga soo dhigo, waayo this support level xoog weyn waay. Waa ujeedin, halkan ayuu marka laabto toos ayuu cishka ugu shareeray. Marka levelka ayaa leedahay saaca maanta adaa kusoo boqdo. Marka xariifiintan soo socota inaan ku goobano waa leedahay. Okay, samarkaaga ayaad kaashanaysaa, koobkaaga shaaha ayaad mataqaanaa cabaysaa. Haddii halkaana dee ay noqoto false break out, yacni level ayaa halka ahaa, level ayaa halka ahaa. Markaa false breakout-ka waa intusaya laftigiisa, yani waa level intuu jabo hadhow bisna uu soo caga wareejinayo sidiisii. Okay, false breakout kan uma badno, waayo this level. Marka waa baranay maanta support levelka. Support levelka resistance level ayuu noqdaa hadduu jabo. Marka tradekaaga halkaa inaad ka qaadato dembi kumeli, laakiin anuu ma trade gareeyo, mana aamino ilaa aan support levelkayga kalsooni aan iyo resistance levelkayga aan kalsooni aan ugu trade gareeyo, waayo anytime ayuu waa barbardhac buu noqdaa. Mujeda adoo trade hoos u gala, waxaana daqiiqado ay soconayaan ayaa waxa laga yaabaa inuu push push hal saac candlekaas halkaa isku heysaysto badan daqiiqadii ama mararka qaar uu jaro, uu kugu boodo, uu dhaho saaxib raalli aho. Marka that's why you will never ha aaminin uptrend, ha aaminin. Hadduu downtrend yahayna ha aaminin, kor ha u gelin. Hadduu uptrend yahayna hoos ha u gelin. Just leveladaada sugo, marka kuusoo gaaro trade garee. Taas cashar bay idin tahay umalaynaya. Ha aaminin hadduu uptrend yahay. Dad waxaa arkaysaa uptrend wuxuu resistance level inta raadiyaan galaya, dalaq wuu jabay, resistance level buu noqonaya. Oo waxa ruuxa ma jiraan, dad baa lagu trap gareynaya, dad baa la rabaa in lacagta looga daadsado. Ha gelin adiga. Soo ma jirta? Hadda levelki waaba gooyiba. Marka hadda camal uptrend waad u geli kartaa, waad aaminaysaa uptrend baad aaminsantaha, waayo tradekan waa uptrend. Waxaa leedahay levelkii resistance miyaa bisna fake out ayuu noqdo, waaba soo laabtaa taagan yahay. Shaqadana meeshay ka socotaa. Xariifiin badan oo halkan laga soo diirtay wuxuu mooday in suuqan hoos u socdo, suuq kor u socdo. Haddaad hoos u gasho, walaalo, adaa ku dayac qaba. Marka saas ayaa noo badan xabib shaha iyo kan saas ayaa noo barana. Waa aroor xaqiiqdii. Waxaan idin tusaya maanta habka loo trade gareeyo support iyo resistance. Muhiimadana candlestickna waa idin baraya. Waxaani waxay u baahan tahay aqoon iyo juhdi iyo in la geliyo waqti, wax kale uma baahna. Haddaa intaa isku darsato, guusha adaa leh. Ani hadda day istiraatiijiyo badan baa bartay xaqiiqdii. Inta IQ Option aan joogana dee waa daqiiqado kooban baa la dhihi karaa uun. Dad iga badan baa jira sanad sanad iyo mataqaanaaye soo, laakiin aniga waa in kooban baan joogaa. Maantana expert baan noqday ama waxa loo yaqaan professional. Sababtaan u noqday wax kale maaha, la ima gaadi karo, wax badan baa soo gaadmay, dadaalkayga ayay noqotay. Ma noqonin niyad jaba, ma noqonin mataqaanaaye ah ciyaar ciyaar waxiisa ku targeeya. Samir iyo dulqaad ayaan bartay. Waxaan aaminsanahay sniper inaan ahay ama wax loo yaqaan sharpshooter. Chance-kayga hadaayo halkaa ujeedaan, hadaayo level noo ah xoogaa waxa dhacay fake out, fake out. Hadaayo waan idin sheegay, waa ka shaksanaa fake out buu noqonayaa, waa ka waa ka. Haddana waxaan idin dhahay suuq uptrend marnaba halkaa dad baa ka geli lahaa. Inta rejectionka arkaan ayay xileen, ha wallahi bilaa bisna sidii buu usoo diidaa luma dadabo, waayo fake out ayuu noqday, wuu soo laabtay. Waa ka cishku isku shareeray, meeshiisuu kasii laabtay. Marka that's why this market hadduu kor yahay support levelka raadi. Hadduu support levelka jabo ha aaminin Kan ka hooseeya, support level ka hooseeya raadso, dhigo calaamadaada. Hoosna marnaba ha u gelin. Hadduu xataa xoogaa uu hoos usoo socdo, hoostiisa waa wax idlaataa oo isla markiiba markaad aragto intuu hoosta usoo socday iyo intuu korka usoo socday. Intuu korka usoo socday waxaa arkaysaa halkan dhal keliya inuu ku jiro oo bearish ah, laakiin intuu hoosta usoo socday waxaa arkaysaa bearish, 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 bearish inuu ku jiro. Marka maxaan u aamini karaa? Waa wax in yar kooban buu hoos usoo socda, inta uu kor u socda ayaa badan. Marka walaalayaal, waa inaad wax aragtaan in bearish momentum uu galay. Waxaa laga yaabaa halkan dhal oo sell in lagu dhex qariyo ama labo, inta kale bisna ay saa u socdaan. Sababtan waxay tahay down trendka iyo up trendka waxay sameeyaan waxa loo yaqaano high low iyo low high iyo mataqaana habkaas ayuu u soconaya. Yani hadda markaan soo hadda high low, high highs ayuu noqonaya, bisna wuxuu noqonaya low high. Habkaas ayuu u degdegaya. Wax ma jiro hal mar saacirku iskugu shareermaayo. Marka waana cashara ayaan kasoo bixinaya insha Allah. Waa ina jeclahay halkaa nooga ekaato, waan daalay. Videogan waa idin anfici doonaa. Waa live trading ayuu ahaa. Waxaan galnay ayaan umaleynayaa afar trade ayaan filayaa, afar trade ayaan filayaa. So trade industry, one, two, three, four, four, afar trade ayaan galnay. Laba trade, saddex trade ayaan faa'iidnay, hal trade ayaan khasaarnay. Saddexa trade waxaan faa'iidnay 22, 22, 22. Calculatorka soo qaadaynaa, calculator xisaabta awoodda ay leedahay in tusaya. Kasoo qaad anigu maalintii waxaan trade garayaa BM babykan. Kasoo qaad maalintii waxaan anigu trade garayaa maalintii waxaan trade garayaa afar trade. Kasoo qaad 22 lagu daray, sorry, lagu daray 22 lagu daray 22 laga jaray 25, maxay la mid tahay? $41. Yaa faa'iido qaba? Adaa qaba. Tradeka iskaga baxday marka, laakiin 25-teedii baan ii muuqata aan ka daba tegayaa. Adba 41-da halkaga keentay waa waalantahay. Tradeka iskaga baxnayo. Dad waxaa jira balaan iyo qorshe intay lahayn oo 25 haddaa iga dhuntaa weli kadib hortaa iyo laba iyo 50 waagii aan bilowga ahaa baan soo gudayaa ku lahaa. Bay rabaan in lacagahooda kale. War waxaa saa wax uma shaqeeyaaniyo, aqlina ma lihide, trader ka baxnayo waalantahay. Hadaa hadda faa'iido qaba 25-taas, waxaa laga yaabaa awalba inaad suuqa ka shaqatay, haddana dee waa la iskaga daba yimiye, adina waad kaga daba tagtee. Habka ayuu ku socdaa walaal. Insha Allah power of compounding ayaan cashar kasoo bixin doonaa, dhaqaalaha habka loo keedsado, habka mataqaana target loo sameeyo, habka mataqaanaaye dhaqaalahaaga isbebedelkiisa aad maalintii aad kula socon lahayd, habka loo xisaabtamo, risk managementiga iyo money management intaba waa insha Allah casharaa kasoo bixina. Waxyaabo badan baa jira inaan ogeyn suuqani qarsoon mataqaana insha Allah aan rabno inaan tuso. Walaalayaal, insha Allah halkaas ayuu nooga egyahay wixii practice wuu anfici doonaa dhalinyarada support iyo resistancega kasoo qeylinaysay. Habka ayaa jira, set upkaas ku dadaalo, qorta levelkaaga markuu soo gaaro waa in calaamado badan aad ka dareentaa, isbedbedel badan aad ka dareentaa. Lacagtaada ha iska trade badan. Haddaa habka ku trade gasho, wallaahi bilahi waxaan kuu sheegaya, ku dhaarnaya, muddo kooban aad ku practice realka aad tagto, wallaahi xaqiiqdii waxay noqonaysaa qof maalintii $50 tradekiisa ku aamina leveladaas oo kaga trade garay oo kaga macaashay. Waayo kalsoonidaada iyo aqoontaada hadday badato, kalsoonida ayaa badan. Ani waa war waan gariiri jiray, waan gariiri jiray, waan baqi jiray. Haddana maba kala jeclay inta tradeka qataa koobkayga biyaha afka kusoo shubtaa. Kalsooni baan ku trade garay. Waayo Waayo horena waan gariiraya oo baqa wadnaha beerka la ilaahay igu aad sheekada waan soo wada marnay. Marka khayr badan baan idin rajeynayaa, waana quraacanayaa, waxaan idinkaga tegayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Intaan dib dambe u wada kulmayno insha Allah, hala practice gareeyo. Waan jeclaa dhammaantiin, hala dadaalo. Wabillahi tawfiiq.